Carabku waa jileec, waxbuu dhadhamiya carabku. Ilkuhu waa adayg, waxbay jejebiyaan. Labadaa way wada joogaanoo way isku baahan yihiin oo ma kala maarmaan, ismana diidaan oo ma kala tagaan. Labada waalid waxaa la doonayaa, maadaama Ilaahay dhexdeenna ubad uu dhigay oo laba lamaanaha Ilaahay uu naga yeelay, nolosha inaan ku tacaawunaa loo baahan yahay oo gurigeenna iyo ubadkeenna aan hareeraha ka wada joogno, hareeraha. Oo hadday gabadhu ay noqoto gabadh akhlaaq wanaagsan, waa inay ninkeeda u sabirtaa, waayo raggu iyakuna in fiicanna way yeelan karaan, in xunna way leeyihiin, halka gabdhuhuna gabdho wanaagsan ay jiraan, gabdho aanan wanaagsanayn oo iska dabeecad adagna way jiraan. Marka marba haddii Ilaahay uu qoys inaga dhigay, waxaa la doonayaa inaad isku dulqaadataan ood isku sabirtaan oo cafiska ku wada joogtaan. Cafis, waalcaafiina cani innaas, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Xuquuq laguma wada joogi karo oo ninka xaqayga.